Jira maayirka duqa degmada Kalabeydh Cabdi Xasan Cawad. Mudane maayir, bal kusoo dhowow telefishinka Bulsho.
Saxafi, waan dhowahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyska iyo faamilka geerida ku timi Cabdifataax Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarani ku dishay degmada Laasacaanood habeen saddexaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo, dhammaan faamilkana samir iimaan ha ka siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishayna Ilaahay gacantaa dishayna Ilaahay iftiimiyo. Waxay ahayd geeri naxdin leh oo dhammaan taabatay quluubta gobolka, dadka ku nool gobolka Sool. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo.
Mudane maayir, waxaana soo gaadhay warar sheegaya inaad iscasishay. Arrintaa maxaa ka jira, mudane maayir?
Warkaasi waa been abuur, ma aha wax jira. Shakhsiyaad baa magacayga ku qortay Facebooka si been abuura, sawirkaygana way saareen. Pagekaas waxaa lagu soo qoray iscasilaadeeda, laakiin maaha war xaqiiqo ah, waa been abuur. Waa dad doonaya inay maxay dadka ay jahwareeriyaan. Ma iscasilin, waa been warkaasi oo Facebook been abuura lagu soo qoray, kaygii saxda ahaana maaha kaas.
Maayir, maxaa keenay ayaad is leedahay wararkaas lagaa faafiyey?
Waxaa jiray isuduwihii isboortiga gobolka Sool oo iscasilay. Marka iscasilaada isuduwahaas bay iyo xuquuq aidiska, hay'adda aidiska, labada mas-uul iscasilay un baan isleeyahay baa loo aanaynayaa, isleeyahay qof kastoo xukuumadda ku jira oo gobolka Sool u dhashay wuu iscasilaya. Marka waa jahwareerin arrintaasi, taasaana aanu isleeyahay baa sababtay in laygu been abuurto oo la yidhaahdo maayirkuu iscasilay.
Mudane maayir, waxaad iga warataa bal xaaladda deegaanka degmada Kalabeydh ee gobolka Sool, sida u socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaaladdu waa maasha Allah, alxamdulilah, waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma jiraan. Diiwaangelintuna way socotaa, waana wax Ilaah loogu mahadnaqo nabadgelyada iyo xasiloonida aanu haysano. Marka hawshuna si wacan bay u socotaa diiwaangelintu.
Maxaad fariin u diraysaa dadka faafiyey wararka been abuurka iyo shacabka degmada Kalabeydh ee gobolka Sool, ee mudane maayir?
Dadka iga been abuurtay waxaan fariin u diraya, aan leeyahay fadlan ka waantooba ficilada noocaasa iyo in maxay ato qof magaciisa lagu been abuurto ma aha wax fiican. Marka waxaan leeyahay ka waantooba. Haddii ay ka waantoobi waayeenna, dee dabagal baan ku samaynanaa haddii aan la idmo, waayo caalamka horumar baa la gaaray. Lambarka Facebooka lagu furo iyo meesha laga furo iyo cidda la furataba waa la helayaa. Marka marka hore digniin un baan siinayaa, waxaan leeyahay fadlan ka waantooba arrinta, laakiin hadday soo noqnoqoto tallaabo un baan ka qaadaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay mudane maayir, aadna waa kuu salaamaya.
Adaa mudan.